Munaasabadan oo xilka ku wareejinayay taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliyeed, Admiral Madey Sheekh Nuurey Ufurow, islamarkaana uu ku wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka badda Soomaaliyeed, Admiral Xasan Nuur Coljoog, kaasi ay ka soo qaybgaleen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyihii hore ciidanka badda, Admiral Madey Sheekh Nuurey Ufurow, oo ku wareejiyey xilka taliyaha cusub, ayaa kula dardaarmay ciidanka iyo saraakiisha ciidanka badda Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan taliyaha cusub.
Saacadii laidin baad hal idin helo, yaan la seegseegin. Waa nimanka tacliinta leh oo maraakiibta ku shaqa leh mooyane. Waxaan la hadlayaa inta kale. Taliyaha toosa loola shaqeeyo, si cadaaladan ula shaqeeya, Xagar la'aan ula shaqeeya, isfahamna insha Allah Ilaahda ka dheliyo.
Taliyaha cusub ee ciidanka badda Soomaaliyeed, Admiraal Xasan Nuur Coljoog, ayaa sheegay in uu halka hadda ay marayaan howlaha taliska ciidanka ilaalada badda uu kasii xoojin doono.
Ilaahay baan ka baryaynaa inuu hore noo sii wado oo meesha uu taliyo Ufurow noogu dhiibay aan ka sii soconno, annaga oo kaashanayna xooggiinna iyo aqoontiinna. Saraakiishaan la hadlaya, xooggiinna iyo aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinna, saddexdaas annagoo kaashanayna, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan sii soconno oo aanaan soo noqonin. Kow, taliyaha daaya wuxuu yidhi hal idin helo. Anigu ciidankii hore kabacdi ciidan kale ma arkin, laakiin ciidanka hore wuuba taagnaan jiraba. Haddaan ciidanka dhexdiisana seexdaan rabaa, sababta taliya banaanka kasoo toosay maba anaan lahaan jirinbo. Haddaan hadda la tababarayn oo laidhahayna saan si aan saan hadda la sameeya, sidayda hore haddaan yeelo ciidanka inaan dhex seexda weeye. Habeenkii askarta waardiyaa see u haysa inaan ogaano weeye. Wixii saasay noqonaysaa.
Madaxa hogaanka hogaanada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guuto Maxamed Maxamuud Xasan Qaafow, ayaa ka hadlay muhiimadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u leeyihiin dalka, isagoona tilmaamay in ciidanka ilaalada badda ay u taalo howlo culus, loogana baahan yahay in ay kasoo dhalaalaan howshooda.
Dad isla shaqaynayaa meel gaara ee dal kala uura ama kala afa ama kala wejiyo meel ma tagaan. Saa daraaddeed waxaa maanta la ii soo diray inaan goobjoog ka ahaado ee labada taliye ee ciidanka cirka, ee ciidanka badda iyo taliyaha cusub ee ciidanka badda kala wareejintooda.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkanba waday dadaallo ay ku dhisayso tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo helo ciidan awood leh iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.